Wixii uu ka soo aruuri oo soo qaaday aad dhoocilo banaanka ta keento, aad cunugii dayacdo, aad iska boodboodaya. Sharma Boy waxa uu sheegayo dhan wax adi dan kugu jirta maahan. Ilmo yaraa tahay, ilma haysataa, adoo daa'ira Ilaahay ilmo ku siiyey, facaa dhalaa tahay, ma fahantay? Celinta waa mawduuc gooni ah, waa isku celinta. Aan haddii cunuga ay mas-uuliyaddiisa qaadi karto, kow, mar walbaba cunuga yar ee saqiirka ah halka sano jiro hooyadiis wax u dhaama ma lahan, brother. Ilmo hooyadood wax u dhaamo ma lahan. Maanta aniga cunugayga markii hooyadii aan dhamaysto, markay hooyadiis hayso iyo markii qof kale uu haayo way ii kala duwan tahay. Aniga hooyaa i dhashay, fiirso, cunugaygana inay asaga hooyaday inay hayso waxaan ka jecelahay inay asaga hooyadiis hayso. Hadda waa cunugeygiya. Aniga hooyaday aniga dhashay ee isoo korisay ee maanta adduunkan maanta waxaan ahay iga dhigtay, cunugayga markii hooyadan dhashay ay nooshahay inaan hooyaday u keeno waxaan ka jecelahay inay hooyadiis hayso. Baadil ma fiicna. Marka waxa kale oo dhan aad ku hadashay waa xaq. Xaqana Rabbiyaa weli u ah. Salaada, guriga ay ku dheelayso, sida ay u dhaqmayso, sadar muuqda su'aal ka dhan. Inta ay nala joogtoon wareysanaynay, warbixinteeda waan haysanaa. Gabadhan wax badanaan weydiina, qaladaad badanaa jira. Nin dadaalaya, reerkiisa dhistay, guri dhistay, wax samaystay oo laakiin gabar dhaqmi weysay helayaa tahay. Gabar dhaqmi weysay aa gacanta kuu soo gashay. Marka waxaan kaa rabaa, marka midaan kaa rabaa in adeer ma suurto gashaa gabadha iyo cunuga inaadan kala fogeynin? Aakhire Ilaahay wuu ku weydiinayaa. Cunuga naasuu u baahan yahay, dhabtii hooyadiisa hooyadiisoo nool cunuga laga qaado, ilmaha kale wuu ka liitaa. Maanta aduu kugu abtirsanayaa, adaa aabba u ah. Mid kale caloosha inay ku sido wallac maa la sheegay, ma garanayo, mase walcii hore ma aqaano. Intaas intaad isku ilaaliso adoon qabin sidii inaad qabta camal inaad u dhaqaalayso, cunugiina ku ogaataan kaa codsanaynaa. Intaas ma awoodi kartaa?
Walaal, gabadha horta meel sal ah iyada ay leedahay ama wax ay ku hayn karto ma jirto. Meesha waxa waaye telefoon, cunugii tarbiyadiisa hataa way halaynaysaa.
Waa gartay.
Tarbiyadiisa telefoon bay hataa bartay, dhegeyso. Telefoon bay baraysaa. Nidaamkii cunuga loogu dhaqmi jiray ee la bari jiray cunuga intuu yari hadda ila joogo, tuujiga soo qabsanaya. Kaadi markay qabato tuujigu soo qabsanaya. Xaar haddii uu qabto tuujigu soo qabsanaya. Tuujiga soo qabsan dhaha, tuujiga soo qabso. Macnaha tuujigii hadda awal markuu xagga joogay tuujigaba lama barayn. Macnaha barxadda ku kaadi, ku xaaray, ku kaadinay, gogosha noogu xaaray, noogu kaadinay, qolkiiba noogu dhex. Marka telefoonna waa la baray, telefonkii kula dhegan yahay oo telefonkeygii hadda waa ku hadli lahayan, waa igula dhegan yahay, wuu saaxday.
Taas horaan kaaga hadlo. Ilmo haysta waayaan ku yiri, ku soco.
Waa soo maaha meel sal leh oo nidaamsan cunug ay ku haysana, macnaha qof maaragtay isbixin karto oo horta qofka waxaa laga fiiriyaa qofka karti inuu lahaado, mogta.
Waa sax.
Meel sandaqada hataa inaan u sameeya rabay guriga meesha aniga aan ugu dhisaayey, sandaqad inaan meesha ugu sameeyo, koronto usoo geliyo, jaajar iyo waxaas iyo waa meel barakac, dad barakac ay degan yihiin, jaajarkii iyo waxyaalaha kale iyo suuqa hataa kasoo adeegato oo hawsheedii saas ku wadato, oo anigina maaragtay magaalkayga galay oo iyadana meeshaan isku mashquuliso, qolkeedina waa kana ay maaragtay hawsheeda ku wadato. Way samayn weydo. Meesha hadda ay joogto aniga hadda ma garanayo. Walaalaheedii oo muxuu ahaa adduunkooda wata oo maaragtay guryo unbay waxay ku tahay dulsaar. Hooyadeeda hadda, hooyada iida dhashay ayay dulsaar ku tahay oo caruurteedii.
Abow, Dhegeyso, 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 dhegeyso. Waxaasoo dhan maanta oo dhan aan ka sheekeynaynay, dib ha u laabanin. Horta gabadha adiga sug, sug, sug.
Ay markaas cunuga xaggee la geenaya cunuga?
Anaa ku sheegay, sug horta, sug inaad
Loo dhiibo xaggee geenaysaa?
Hay, sug hal mar, sug hal mar, sug. Horta gabadha markii hore soo adiga ma guursan?
Haa.
Gabadha inay yar tahayna soo ma ogid?
Haa.
Meesha waxaa ka baxay xiriirkiyaa ka baxay, soo maahan? Waa la kala tegay, soo maahan?
Haa.
Gabadha iyo cunugaba adigoo cunugaaga u danaynaya inaad isku hayso ayaa adiga kuu ron. Haddii laysku soo laaban karana laysku soo laabto, Gabadhaadana meel aa u yeelato, guri degsato, ilmaha cunugaaga meesha ku biilato, ayadana cunugeeda ay u hoggaansato, meesha adiga aad dejiso, guri u kire.
Aniga aan meel u yeelo.
Ilaan xaquuqda adaa lagugu leeyahay. Runta markaan ka hadalno diiniyan adaa lagugu leeyahay cunuga.
Gabadha maadaamay uur leedahay, biilkeeda ilaa ay ka dhasho, nolosha dhan adaa mas'uulka ah. Reer dhibaatadan iyo waxa ay samaynaysa ka dhex bixi, meel gooni ah oo aad ugu warqabto, adigoo kin haddaad ku laaban kartana ku laabo. Talada aniga aan siinayo waa taas. Xaqa lagu leeyahay biilka iyo xanaanada cunuga iyo hooyadaba adaa lagaa rabaa. Xaqa runta taas waaye.
War taa waa ogahay oo waa ka wada hadalnay.
Intaas sameey, intaas sameey.
Walaalkeedii baa ka wada hadalnay. Lacag fiiri, dhegeyso, lacag maaragtay aniga hadda maaragtay aan soo dhameeyey oo aniga aan maaragtay aan damiin ka ahay oo aan lacag $50 telefonkeeda ugu dhacda, ma garatay?
Haye.
Lacag $50 telefonkeeda hadda jastadan ku dhacda macnaha.
Haye.
Bil kasta marka la gaaro, ma garat?
Oo adi aa u dirto?
May, aniga uma tira. Baar dheeraan waxaa ka soo dhamaystay, muxuu ahaa, lacag oo maaragtay
Wax adi xaggaa ka socda waay, ku soco.
Anay iga socotaa macnaha. Daraad hadda lacag baa lii weydiinayay, dhowr bilooda lagu dirayaa, lacag $20 soo tuura liilaa, lacag $20 tuuray.
Waa sax, xaq lagu leeyahay waay, ka soco. Muhiim maan taas, laakiin muhiimadda waxay tahay kontonkaas, fiiri fiiri, 50-ka dollar aad sheegayso inta meel dejiso, biil u samayso, mootaa wadataa, waa shaqaysataa. Maanta cunug nin dhalinyaraha tahay, ilmo yaraad haysataa, mid kale calooshaa lagugu sidaa, saddex ilmaa haysaa, saddex ilmo haddaadan qabin xataa waa walaashaa oo kale. Hadda annaga Soomaaliyaan nahay, ayada ma naqaano. Islaax baynanaasi noogu timaaday, intaasoo energy ah oo lacag ah oo telefoon lagula hadlayo oo qarash ah, cid nagu biilayso na siinaysa ma jirto, hay'ad ma nihin, ma fahmaysaa? Intaasoo wanaag waxaan u samaynaynaa in reerkaas iyo ilmahaas dayacan aan waxaan ku caawin karno, islaax baynanaas aan u samayno, annagana aan tabarucaad oo nafteenna iyo afkeenna aan wax ugu qabanno. Haddii dhibaata jirtana muslimka aan u dhex galno. Adiga maadaama aad shaqaysato, cunugaana adiga aad dhashay, cunug kale caloosha lagugu sido, gabadhina shalay adiga hadaad shalay qof mas'uul aad guursan laheed, maanta intaasoo hadal ma imaan laheen, waa la kala tegay, ayadaa haysanaysa, biilaad siin laheed. Laakiin hadda waxaa xaq lagugu leeyahay inaad saddexda cunug, midka caloosha ku jira, ayada inaad isku hayso iyo cunugaas kale, ayadana annaga aan la hadalno oo aan ku dhahno kow, ninka guriga asagaa iska leh, asaa kiraysa soomaan haa, cunugaagii ma rabtaa? Yes, u imaw, ku dhaqan gurigaas, cunugaaga ku hayso, biilkaagii, cuntadaadii, in loo caqli celiyo, adigana aad waaniso. Haddii intaas aysan rabinna, maba noo imaan lahaynba maanta haddaysan cunugeeda rabin. Waxay u timid waa hooyo cunugeeda ay la oynaysaa inay qaadato cunugiina. Xalka taasaa ugu dhow. Haddaan Soomaaliya qaldana, waa qaldan tahay dhihi kartiin. Telefoonku wuu dameeyaa. Wuu ka damey. Hadda xalka wuu dhow yahay, ma maqlaysaan? Yaan lay dhex gelin. Hana waa isgagafurinaysaa, hay soo dhex gelin.
Hibaaq ama kuwal soo galay.
Ma anaaba ku haystaba ninka anigu, fiiri fiiri.
Ah, waa fahmoya hano, waa kaftamoya.
Aniga xal baan raadinayaa. Gabadha inay dulmileeta waa ujeeda, waaba dagaalay, anaaba kulehba.
Waa kula fahmay. Ayadaa fidnaa, wallaahi wiilka miskiin waay.
Waa ogahay, waaba ka muuqataabay.
wallaahi. Adigana gabaray, mid makuu sheegaa?
Ii sheeg aniga.
Adi mid makuu sheegaa? Waa lagu xiraa adig, wallahi waa ku xira haddaad hadalka marka
Dhaqan celisaa ku geynayna anaga, wallahi saldhigaa ku geynaa rabbul.
Sababtoo fiiri, annaga kuma dhalin, kulama dhalanin. Intaas waqti waxaan u bixinaynaa dulmiga. Hadaata markaan kula wareysanayo dulmiga inuu kugu jiro waa maqlay aniga inaad dulmilay tahay, ma fahmaysaa? Reerkaaga aad dad kale aad kala tashanaysaa, naaga gabdha gurigayga imaada, cuntadii ay cunayaan oo xisaabina, asaa iskale cuntada, ma iskale see ninka ragga gurigiisa.
Waxaa kaaga daran maxay tahay? Waxaa kuu sheega, cunuga waaya u gubtay, lugta u gubtay.
Maya, cunuga anama gubine, inuu asaa haayo noo guriga ku haayay.
Dasta lugta way she's
Muxuu ka doonay? Muxuu ka doonay? Waxaanoo kale lama guursado, mogta adiga.
Way qarneed maaye, guriga kasoo baxay, aan musqula ku jira, lugta soo.
Gabar.
Anigu ninka mana dagaal si wanaagsan loola hadal.
Gabadha
Ma ka daynayna galmudka annaga maanaan keenin gabadha meeshe. Dhegeysta gabaray mida.
Lagaadada ka daaya ninka isagaba dulmilo wax fagaayo ahaaye.
Ina adeer galmuudka ani Markeyga waa leecanaanaya, galmuudka ha iga soo bixi. Markaa ka bax, wax rabta sameeya galmuudka. Abti, dhegeyso. Salaamu calaykum, ma maqlaysa abti? Qof caqli lama tahay?
Yes.
Waxa aan ka hadlaayo masaxsan yihiin muse qaldiin adi ahaan?
Way saxsan yihiin.
Adiga maanta iska soo qaba ninkaasoo kale haddaad tahay, jeclaan lahayd naagtaada? Ninkan reer tabareed waay, fiiri, reer tabareed waay. Sababta uu raashinku u xisaabinayo ma taqaanaa? Gaala lacag ma siiso, ceer ma qaato, Yurub ma joogo. Wuxuu soo helay $5, $6 oo jidka askari u taagan yahay, laga yaabo caawab inuu dhiman karo.
Fiirso, lacagtii oo asaga banaanka wixii uu ka soo aruuri oo soo qaaday, aad dhoocilo banaanka ta keento, aad cunugii dayacdo, aad iska boodboodaya. Sharma Boy waxa uu sheegayo dhan wax adi dan kugu jirta maahan. Ilmo yaraa tahay, ilma haysataa, adoo daayara Ilaahay ilmo ku siiyey, facaa dhalaa tahay, ma fahantay? Inaad ka faa'iidaysato, aqligaa kala goosato. Islaamo waaweyn oo adiga kaa waaweyn oo ilmo 10, 20, 18, 15 sano jiro oo saddex saddex, lix lix, toddoba toddoba haysto, oo nimo waaweyn oo 60 jiraa qaban, aa biil kala biilay kala yihiin, adna waa dhaqmi leedahay. Ma fahmaysaa? Wacyiga jir intaad ku xisaabtanto, ninkaan nin toosan waaye, dhaqanuu diyaar u yahay, biilow diyaar u yahay, laakiin meesha wax ka halaysan yihiin adiga masaar dabada geed uga daabanaad tahay. Geedka dabada kaaga daaban iska bixi, adoo masaara imow. Haddaa cunugaas rabto inaan lagugu soo wareejiyo, aniga xataa hadda ma qabo in toos cunuga lagugu dhiibo. Cunug aan lagugu kontroolaynin ma lagugu aamini karo.
Maslaxa, waxaa ii weydiisaa, Maslaxo, habar waxaan ku weydiinaya, dhegeyso, Maslaxo ku
Ilmaha yar saqiirka annagana la weydiina aakhiro. Haye, ku socda.
Gabaray, mii maqashaa? Sug, sug, sug. Gabaray, gabaray, dhegeyso, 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 dhegeyso. Waxa fiiri, soo hadda ada caawinaa sooma soo raadsanin?
Haa, ana cunugeeda ii dhiciya aa soo raadsaday.
Okay, dhegeyso, cunugaaga waa lagu laakiin annaga shuruudaa wadana.
Sharciyaa ku hayna cunuga.
Shuruudahana haddaa Kasoo wuxuu isu shuruudaa wadanaa, shuruudahana haddaa kasoo baxaysa cunugaaga farta lagaa saaraa.
Haye.
Waa lagu soo celiye.
Haye, ka qaba, la hadal, la hadal. Waxaa tirahdaa, fiiri hibaaqi, WhatsAppka soo gal ku dhe, qadka soo gal ku dhe.
WhatsApp soo gal dheh, WhatsApp soo gal dheh.
Laguma maqlo ku dhe, WhatsAppka soo gal.
May maqlaysaa abti? May maqlaysaa gabray?
Abtiyo, aad waxaa igu xujaynaysaa ninka ku laabanaya saas.
Ninka ma ku laabanaysa? Ma ninka ma kuu qasbahay. Sug, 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 sug. Hadalka been hayga sheegin. Taas haddaa tayad waa kasoo gudubnay. Taas islaax binnaas aan samaynaayay. Haddii aan rajo ka leedahay aan kuuri, haddaad diidan waa kaa daayay. Taas anigu kugu lihi shala kuguma darin, mana kugu celin kari. May fahmaysaa? Halka mid, abti dhegeyso, abti dhegeyso, abti dhegeyso. Hal mid, adi maxaa noogu timaadee?
Inaa cunugayga soo dhicsin iyo caawisin iyo garab istaagtin ay imaado.
Diyaaran ku nahay. Dhegeyso, dhegeyso. Aniga oo indhaha meeshaan camal markay marayso isdeji abti. Waxaan ku leeyahay cunugaaga inaan kuu soo dhicinno oo si xaqa kugu soo dhicinno, ma noogu imaanino?
Yes, aad weyn.
Annagana shuruudaa wadanaa.
Annaga shuruud adagaan wadanaa. Shuruuddaas ma ka soo bixi kartaa?
Okay, ii sheeg haddaa kasoo bixi kara, waa sheegaya.
Shuruudda aan wadanaa waxay tahay inuu cunuga ninka uu kula dhalay inuu kugu kontrolo. Kow, khayr mas-uul baa tahay. Annaga hooyanimaan kugu helinaynaa maahane, adiga kuma helinino. Hooyanimadii cunugaaga inaad haysato, lagugu soo wareejiyo, lagu keeno, asagana waxaan kaaga qaadaa asoonku qabin aan biil kaaga qaadaa iyo meel aad degto. Labo, laakiin waxaa lagaa rabaa meeshaas asaga oo guriga oo kiraysto oo cunugaas lagu dejiyo, inaad cunugaas ku haysato, cunugaaga ku korsato, ninkaasna cunuga oo asaga gacanta kaa saara, biilna uu kugu siiyo.
Yes.
Kontroolkan xaqa u leeyahay guriga asaga oo kireeyana qof uusan raalli ka ahayn ma soo geli karto. Diyaar mu tahay?
Oo aan ka ahayn hooyada.
Hooyada caadi waayo, walaalaha.
Salaama, does it.
Hooyada familkaaga, walaalaha, okay waay.
Ah.
Hooyada waa imaan kartaa, walaalaha waa imaan karaan, laakiin gurigaas asaga uu kuu kireeyo inay nafar bini aadan uusan raalli ka ahayn aysan soo geli karin. Ma kafaalo qaadi kartaa?
Aad weyn, haa.
Okay, inaad cunuga dayacaynin, sababtoo hadda cunuga wuxuu yidhi markii ayada ay haysay wuu dayacnaa, caqli u kala go'a ma lahan. Hadda laakiin cunuga tuunjigu Inaad cunuga kontroolaysid ma ogashahay, oodan dayacaynin, oodan ka wareegaynin?
Ayaa waxa ku soo cesho.
Okay, haa.
Intaas daa ka soo baxdo ninkaas, an waxaan kaaga qaadayaa biilkaaga, meelaad degto. Haddana walacaa tahay, soo maahan? Uuraa leedahay. Ilaa aad ka dhasho oo cunugaas oo 2 sano ka gaaro, heshiisaan kala qoranayna, saldhigga ninkaan la geynaa, ballanaa lasoo kala gelaa, adigana saldhigga warqadaa lagaa soo qoraa. Haddaad hal tilaabo qalad ah samayso, is up to you. Cunuga waa wuxuu u geysanaa walaashiis.
Cunug waa kaa qaadanayna, anaga dib dambena kuma naqaano.
Haddaba cunuga nabaduu joogaa, annaga cunuga u doodoona nabaduu joogaa. Adiga maahano gabar taa iska boodbood, dareen ilmo maba kugu jiraba hadda. Dareen ilmo maba kaaga jeedi aniga, may fahmaysaa? Laakiin cunugaa lagaa qaatay unbaa kugu filan.
Warka Soo tukufiyo nasiya noo.
Inaad ergad mudka no, aniga hal saac intaas waay. Marka mii fahanta abti?
Inaa hayseena xushmeeya noo dhiiba.
Ilaa adeer, hadalka dumarnimo iyo
Waxaan u jeedaa aniga wax ilaa hadda goynti sax ina ka hadlinaa jiray.
Assalaamu calaykum Raxmo. Mar waxaa jirto mar waxaa jirto Ma isug mar.
Siya Raxmo, Raxmo maa kasii.
Iga goyne.
Abaayo.
Malaqada naloo dhiibo.
Okay, abti. Ha, abtina waa ii noqoye maanta ka bax.
Horta gabadhan intii hana waa u qoray xitaa luuqa intii uu ninka hadlayay had muhiimaha jirto. Ayaana isug hadee maanta dhanba lagama soo gelayni, dadka iga soo gelinay. Ani waa qoraya xitaa inaan soo galo ma rabin, luuqyada xitaa waa ku qoray, haddaa xitaa waa u qoray. Muhiim waxaa ahayd salaad markuu ka hadlo qofka inaad asaga pointi saartiin, qoftan soo bixisaan, aa kelmadda weydiisaan. Muhiimadda ugu weyn waay, dheeldheel ma aha. Kadib aa hadhow sheegada adiga salaada lagugu soo eedeeya ma tukataa? Muudka ka soo bax, intaasaan ku weydiiyey, mise ma tukatid? Been muu ka sheega mise runuu ka sheega?
Beentiis waaye. Ani salaad waan tukadaa, beentiis been oo sheegay, ma fahante? Salaad inta hadda ana aan xamar
Ku weydiiyo, no, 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 intaasa ku weydiiyo, wax kale ay gelin, sug, mudgal, intaasa ku weydiiyo. Waxaa lagaa rabay marka pointiga salaada inuu agtaada muhiimada ka noqdo, intuu kiiska socdo gacanta aad taagatid, aad soo baxdid, aad tiraahdo wuu ku khaldan yahay, because 2000 hortooda wuxuu kaaga dhigaya mudgal.
Diidaa.